Axmed Sheekh Cali Cabdi Heelaale, marka hore kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Baaruud.
Aad iyo aad baa umahadsanta waqtigaada qaaliga ah. Runtii waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaana guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay degto. Aadaan ugu faraxsanahay la kulankaada. Waxaan rabnaa marka bal marka hore inaad nooga sheekayso taarikh nololeedkaadii, aad nala qaybsato iyo meelihii aad ku dhalatay marka hore.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan idin salaamhayaa, aadna waan usoo dhaweynhayaa in Baaruud aad igu soo dhoweyso maalin maalmaha ka mid ah. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nooshahay, magaca Soomaaliga ku abtirsato yaan mar labaad salaamahayaa. Barwaaqana waan u rajaynayaa iyo horumar iyo cadaalad. Taarikh nololeedka haddaynu dhahnaa dee waa wax far badan buu iska noqon. Qofku waxaa fiicanba inuu waxyaabihiisa fiifiican ka sheekee la dhahaa ragga fiicane. Hadda haddii taarikh nololeedka la dhahaa dee waa qaxooti iyo qax iyo hoog baaban. Wiilkayga baa qaxooti ku dhashay, anigu qaxooti baan ku dhalan gaadhay. Marka waa taariikh in laga yarboodo mudan weeye inaan meelo hore ka soo qaadno.
Aada umahadsan. Intaanan u imaanin tan aad hadda ku nooshahay, adiga bal marka hore inteed ku dhalatay waagi hore?
Anigu waxaan ku dhashay Ogaadeeniya, gobolka la yidhahdaan ku dhashay haddii.
Sanadkee iyo degmadee?
Waxaan dhashay 64-tii. Waxaan ku dhashay meel Qarjaqood la yidhaahdo ama degmada Imey. Marka
Meel baadiye ahayd.
Ha, Qarjaqood baa ka caansan, laakiin degmadu waa Imey.
Meesha Qarjaqood la dhahayo waxaan u malay meel duur inay tahay.
Waa meel uun Ilaahay xaalkeeda og yahay oo Qarjaqood la yidhahdee.
Qarjaqood maxaa loogu bixiyay, abwaan, meeshaas?
Qarjaqood waxay ahayd waa buuro wey, waa Ogaadeenaya meesha u buuro badan weeyaan, una buuro dhaadheer. Marka waa dhul qarun ah oo buraley ah oo buro dhaadheer oo haddana dushoodu ay degaan sii tahay wey, oo geelu maanta waxaa dalcadda hadda dadka Soomaalida ah ay u yaqaanaan, laakiin waagi hore jiir la dhihi jiray yuu geelu korayaa. Jiirtaas waxaa laga yaabaa inuu caawa dhex baryo oo uu berri niska hore uu ka baxo, fadadii u baxo, markaa uu deegaan caadiga u tago. Marka xoolo iyo dad iska laadlaada mooyeene gaadiid rarani ma koro, oo gaadiidka reer baadiyaha.
Marka waa meel buuro ah.
Waa buuro dulaho dushooda weeye, waa dhul aad u fara badan weeye. Xilliyada diraacda ah ama abaartu ay adkaato oo nolosha reer baadiyaha ay adkaato, xagga daaqanka xoolaha ayaa loo baxsadaa.
Marka meesha iyadaa ku kortay?
Meeshaasaan ku koray, aaggaasaan ku dhashay. Marka waa xagga dhalashada waa saas. 64-tii oo dhalatay baa laigu yidhi. Waxaan u badnaa adugu ilaa 20 jirkaygii wixii ka horreeyey meelahaasaan joogi jiray.
Marka waxaa tahay abwaan inta badanna suugaanta curiyo, gaar ahaan gabayga aad aad caan ugu tahay.
Aada iyo aad.
Goormaad marka bilowday ama ay kugu dhalatay gabayga? Seedse ku bilowday?
Niyahow, horta haddii la dhaho gabay, haddii la dhaho miyaad uga jeedaa mise alifaad hal abuur?
Hal abuurnimada.
Ileen gabaygu waxyaabaha tixda la yidhaha, Soomaaliga wuxuu kala baxaa tixda tiraab. Gabaygu waa tix, laakiin hal abuur oo dhan markii loo jeedo gabay noqon maayo.
Waxyaala badan soo hosgelaya.
Magacyo kale, qabiilo kale ayaa soo gelahaya. Weliba waxaan hayaa oon u malaynayaa inuu wixii ku soo biiraan noocyada suugaanta murtiyeysan Soomaalida dhinacii ugu dambeeyey ee kusoo biireen oo gabaygu ahaa oo ugu dacyar uguna kuwaalati fiican hadda Soomaalidu ay u jeceshahay. Laakiin geeraar baa jira oon gabayga u ekayn, masafaa jirta oon gabaygii u ekayn, jiiftaa jirta oon gabaygii u ekayn, buraanbur baa jira oon gabaygii u ekayn.
Heesaa jira iyaga laftooda?
Maya, ikaadii waxaa jirta saar baa jira. Heestu isir ma laha, Qabiil ma aha, waa laxan, waa cod wey, waa codayn. Gabaygii baa hees laga dhigi. Anaa hadda gabay alifahaya, nin fanaanaan u dhiibahayaa, laxan lagu sameeyo samayn, hees baa la dhihi. Marka geeraar baan samayn, hees baa loo qaadi, waa la heesayn. Masafaan samayn, hees baa laga dhigi. Jiiftu nin samayn, hees baa laga dhigi. Marka heesta waa muusigii wax lagu macaanayn jiray oo kale.
Heesta marka aabbayaal badan ay leedahay.
Maya, isirba ma iyadoo qabiil ma aha, wax xidid ah oo ay leedahay ama isir ah oo hayb oo gaaroo u taagan oo heesi ma jiro. Heestii baxdaay ama waa gabay ama waa geeraar ama waa masaf ama waa jiifto ama waa saar ama waa wax la mida ama waa gurow oo wax qabiilada sugaanta ee sugaan murtiyeedka Soomaalida ka mida wey horta hees haddaad maqasho. Laakiin gabay waa gabay. Hata hoobaalay hoobaalayey hoobaalayey hoobe hadduu nin yidhaahdo gabay inuu soo wadaad garanaysaa. Yaan la hadduu ruux dhaho inuu saar soo wadaad garan. Hoobaalay hoobaalayey haddaba hadday islaan dhahdo inay buraanbur soo wadaad garan. Soo waxaad garatay maa? Marka waxyaabaha hadda aan sheegayna magacyaal ee heestu ka mid maaha. Intaa midkoodun baa lagu luuqayn, muusig lagu garaaci, hees baa la dhihi. Marka totally marka kuma jirto heestu qabiilada sugan murtiyeedka, waa laxan, waa sacabka lagu macaaneeyo oo kale. Intaa horta saa qolihiina wariyaasha u qabsada.
Aad u mahadsantay. Marka haddii aan usoo laabano, marka adiga aan kusoo laabano,
Marka haddii ay noqoto gabay haddii la dhaho iyo haddii ay wax weyn baa u dhaxaynaya. Goormaad wax aliftay murti ah haddii la dhaho way fogeyd. Intaan taa ka soo qaadno aad baan xusuustayda waxaan malaynayaa 8 jir baan ahaa.
8 sanaa jirtay markaa?
8 sanaan jiray.
Muxuu ahaa marka waxaad abuurtay xilligaas?
Waxay ahayd niyow qayb ka mid ah murti suugaaneedda oo annaga xagga annaga jiib looga yaqaano. Jiibtaa noocyo badan leh oo jiib goleed baa jirta, jiibta dhaantada lagu bilaabaa jirta, midda orta lagu qaadaa jirta. Or haddaad maqasho waxaa weeye meel dhiilla ka jirta ayaa laga qaadaa. Al-oolaha wuu qaadaa markay colaadi jirto, cidda dhulka ay daaqda ka sii horeeya wuu qaadaa. Rag intay duuleen oo ay qolo kale soo dhaceen oo ay soo guulaysteen reerahoodii korkoodii ku rigaynaya, iyadana rigadaana or baa lagu qaadaa. Marka isku nooc bay midhahoodu dhisan yihiin, luuqadaha qaabka loo kala qaaday laxankana waa la kala bedeli oo laakiin xagga dhismaha waa isku nooc. Oo midi waxay muujinaysaa faan iyo goodi, midi dhiilay muujinaysaa, midi iska nabadgelyo barwaaqa maray tahay lagu mid geeljiraha nimanka la yidhahdo ninkii geel raacay baa yaqaano, jiib goleed baa la dhahaa. Oo dee habeenkii markuu geel cawaysiinayo cawaysinka dambe ay ku sugahayaan baa lagu qaadaa golaha. Gabdhaha goloolka iyo dhurbada soo doontay geeljiraha martida iyo geeljirahoo geedkii golaha dhacaha laba dhinac ka jifo iyo midba dhinac ka qaadaa. Marka noocanay ahayd. Haddaan sii dhex galo ku barwaaqaha gamashigii isla aaggii aan ku dhashay anoon ka dheerayn meel cumraha la yidhaahdo baa waxaa reerku wuxuu ag yiilay gamashiga ma taqaan.
Waxaan u fahmay inay tahay xilliga uu roobka sii
Ilaahay baa inuu keeno mooyeen aan roob dambe la sugaynin, caleentuna qoyan tahay iyo doogku. Haa, baa xidh weyn buu reerku ag deganaa. Xidhkaasi aslaaxyo beeraha laga abuurtay ayuu lahaan jiray, laakiin 2 iyo 3 sano lama abuurin. Geed hoosaad baa ka baxay marka balambaal iyo wax la mid ah. Doog calgasahoo xooluhu aynan ay iskaga tagaan oo fara badan oo fushaan wuu lahaa. Dameer marka sheekh aabbahay ganacsadu ahaa, ganacsada baadiyu ahaa, dhar sonkor iyo waxa dadku ay u baahan yihiin oo dhan buu keeni jiray. Marka dameerka sonkor baa lagaga keenay. Dameer inkaaran baan lahayn oo aad dameerka dameeraha ku ba'an ah. Dameerihii iyo nugulkiina dhul doog cosobolahoo laaga galayoo wado meel fog ayaa adhigii iyo layowgii iyo dameerihii u foofeen. Dameerkii baa casarkii la keenay. Marka horta laba habad sheekh aabahana wuu maqnaa. Marka annaga aabahana markuu joogo weligii cashar nagama baaqan jirin. Reerku ama ardaha lahaad uusan lahaan.
Dugsiley baa ahayd.
Dugsiley baan ahayn. Haddii uusan reerkaasi arda lahayn annaga casri nagama baaqan jirin. Sheekhi wuu maqnaa. Marka nin qaraabo leeyahay oo reerka ka tirsan Ha dambayse horta nin isla reeraha abaa laba habeen beelo is ag yaalla, sheekhiina inuu maqan yahay la ogaa, yaa ka faa'iidaysto. Laba habeen buu dhaanta tumay. Marka labadii habeen baan gabdhaha annagiina inay dhaantadii tagaan, reerka annaga ay jaanis helay, anna aan jaanis helayo, aan soo daawanaya dhaantadii. Marka anigii
Waana da' yareed.
8 jir baan ahay. Habeenkii oo koowaad wixii lagu dhaantaynaya wax ka soo qabsaday, wixii baan qaaqaadahayay. Iyo habeenkii labaad isla markiiba anna waxay ugu curatay ninkan wixiisa intaad qaadqaadayso bal ma baxsamaysid adigu oo sida ninkan wax u califsid. Ilaahay amarkii sheeko cajiiba ayay arrintaasi keeni doontaa. Markaan labadii habeen iyo labadii maalmood anu isku maqnaa oo ninkii wixiisi inaan qaaday xitaa ka gaabsaday, uu dhaantada ku tumahayey, yaa dameerkaa la keenay. Casarkii keentaal joogan sonkora lagu keenay. Aniga waxaa la yidhi, waryaa dameerihii loodii bay la foofeen, intay imanayaan dameerku dameer la'aan ma joogahay.
Yuusan dhumin.
Xirkaa ku soo seetay doogga leh oo la soo joog. Dameerkaa xirkii geeyey. Allaad maganti tahayey, anigoo dameerkii la joogaa gabadh gashaanti ah oo anu gashaantidaasi xilligay u labisnayd, anu waayihin baa igu dambeysay gabdho u labisanba Soomaaliyeed. Waxay qabtay dhaclihii, dhuuladii, boqorkii, oo dhacluhu wuxuu leeyahay bahal dhuulo la yidhaahdo, bahallo kadooma la yidhahdo gabdhuhu ay sameeyaan oo saas tucubka weyn uga sokeeya, boqorkii, dugaagado macdan ka samaysnaa oo gabdhuhu gashaantimihii keliya ay gacanta gashan jireen oo aad u qurux badnaa, halkaa jintaa loo gelin jiray, caag intaa looga buuxin jiray, bahal idiinah oo yar oo intisaar la isugu laabo oo saan xoolaad riyaado la magdiyey laga sameeyey oo gabdhuhu halkaas wejigaa ku xidhaan. Xamar iyo tidac bay gabdhaha u kala samayn jireen timaha. Tidac waxaa weeye gabadhu timihii oo dhan bay saddex liigle dhuuban ka dhigtay. Saddex liigle waxaa weeye waa xarig saddex raagood laga sameeyey, saddex daliigood oo maydhaha. Marka saddex liiglahaasi ka dhigi jireen timahoo dhan baasaa laga dhigi, saasay u lalman jireenoo raamaley baa marka loogu magac dari jiray.
Marka timaha qayb hoosaa loo tidci, kor.
Taa waa tidaca weeye, maya kaa kulli waa la tidci, hoos baa loo sii dayay. Xamar baa jira. Marka xamarku waxaa weeye gabadha tarbuush bay kor bixin dhowr wixii la dhihi jiray, qaybna laftaa lagu dhejin, qayb dambo iyadana tarbuush dambaana halka saasay xag intaasay u taagnaanaysaa, idiinta halkaasaa lagu xidhi jiray marka Wejiga ah qurux gaara iyada lafteedu lahayd.
wejiga.
Intii oo dhan baa gabadha ku taxnayd marka.
Boqorkana muxuu yahay, abwaan?
Boqorku iyo gabdhuhu xidhan baan soo gaaray.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa marada hoose gabdhuhu ku xidhan jireen oo marada shushubsan ee laba dhudooda, gabdhuhu saddex dhudood bay xidhan jireen, dhudka hore ay garsadaan soona hagoogtaan, iyo laba dhudood oo isku taran oo xagga dambe inta dhexda laga laabo feeyahooda la kala dheerisiiyo. Meesha laga laabay buu fiidda hoose dhexdoodu ka soo bixi jiray, kiyo weyn oo ballaaran oo barabara waaweyn leh. Tarkii iyo Indii iyo xaggaasu ka soo geli jiray waddankeenna oo marka Berbere iyo adu xeebahaa bari yuu inaga soo geli jiray.
Marada Kamid u ahaa isaga laftiisa.
Nooc maya lagu xidhuu ahaa oo quruxay gabdhuhu xidhaan oo qaali ah waxaa lagu qurxiyo. Marka isagaasoo bulad leh oo dibad ka yimid iyo kay gabdhuhu sameeyeen oo dhacla ah yaa laisla sii dayn jiray. Mid marka midkoodnana ma aha markii gabadhu ay marada ku xajisanaysay, waa wax qurux loogu xidhay wey.
Waan gartay. Gabadhii baa marka kusoo martay.
Gabadha aad bay u labisnayd. Marka gabadha Ilaahay amarkii aabbaheed annagu nala degan yahay oo bah yara, laakiin iyada ma aqaanaba anu reerkoodii wuu naag degan yahay. Gabadhii oo saas u daanshoonaysan arkay, waxaa igaga go'naatay gabadhan marka inaan isku baroobay anigu marka oon iyada alifaad ku bilaabo.
Sooma yeerid cunug yar baa?
8 jir baan ahay. Maalmahan oo dhan haddaan fakarhayay inaan wax alifo, waxaan go'aansaday inuusan bannaan alifaadu igaga dhicin in ruux ku bilaabay.
Gabadha marka kula hadashay mise way ku
Ilama hadlin. Adhigii baa xidhkii dhinacaa ka soo galay, waa amin casara. Laba arrimood baan marka anigu ka baqaya. Gabadhu way iga weyn tahay, weynaanka waan ka baqahayaa. Gabdha ay isleeyihiinoo aan walaalnahay waa guriga jooga, hadday i garato gabdhaha anigi way is arkahayaan, aabbahay baa iman, waa la ii sheegi, waa la ii duubi, duubitaan dambe iyo garaac. Gabadha inaa istuso marka ma rabo. Adigu waxay iga gonaatay, maxaad samaysaa? Dhulkii aslaaxyada ahaa ee balanbaalka geedgaabka lahaa Yaa gabadh ariga dhinaca ka soo gelisay, anna xagga geed qabkii waaweynaa, geeda midho fura ama xanjada geedaha laga dhaliyaa yaan ku dhex jiray. Geedihii intaan ku dhex dhuntay baan horta halkii koobaad gabadhaa ku tuuray, halkii ugu horreeyey ee Heelaale uu alifo isagu.
Gabadha marka magaceeda ma garan?
Galabtaas maya, magaceeda maba anaan gabadha waan iska qarinaya inay aragto ma rabo.
Waan gar.
Anoo weliba ku luuqaynaya xid caleen iyo doog balow ahaa, yaa waxaan idhi: naftayda nasteexadadeediyo indhaha nuuriyaay ma noolaydey baan idhi. Adeer, gabadhii way istaagtay, way dhegaysatay, aad bay u yaabtay, sababtoo ah qaryada isbaadi gaadha ama isfooftaan gaadha, halka xabe ee meeriska ee murtida ee habeen ku soo biro waa la wada maqlaa, ama dhaantaa laga dhahaa lagu dhex tuntaa, ama goob la isugu yimid baa lagaga hadlaa.
Waa la yaqaana.
Waa la qabtaa. Marka gabadhii halkii oo dhagaheeda ku cusub iyo codkii oo yarba muxuu ku noqday culays iyo shiddo hor leh inay yaabtay oy saa aniga ima aragto, geed dhexdii baan ka fiirinaya. Waan ku celiyay haddana: naftayda nasteexadadeediyo indhaha nuuriyaay ma noolaydey. Way soo fiirisay intay xaggan ka hadlay usoo jeedsatay, waan iska qariyey, waan ku celiyo inay aragtay damcado, geeday xagga kala soo wareegtay, xaggaan u dabamaray, aniguna dhabarkeedan haddana ka iri: naftayda nasteexadadeediyo indhaha nuuriyaay ma noolayday. Adigu gabadhiisay inay aragta u rabtay, anna aan geedkii ula dabamarayay geedihii, iyadoona arag bu arigii xirkii ka baxay, arigii bay ka daba tagtay. Marka aayar baan aniguna dameerkayga iskala joogay, way soo gelisay eegana xirkii. Ma dhadhow, dagaal weyn baa dhacaya, yaa dhici doona. Marka nasiib wanaag dhinacii geedleyda ahaayeen anuu kolka hore gabadha kula wareegeysanayay ba arigii ka soo gelisay. Marka iyadii fadhi ma yaallo, waa inaan xagga balanbaalka u baxo anigu hadda. Marka balanbaalaydii, balanbaalku halkaasu ii qabanhayaa laftiisu, 3 sanaan la tabcanin meesha yaan dhex istaagay. Marka markay soo dhowaatay, iyadoo geedilaydii ka dhex muuqata aan arkay, yaan ku tuuray isla halkii un: naftayda nasteexadadeediyo naindhaha nuuriyaay ma noolay. Inta aan lahaaba markan orod bay hoosta ka soo booday iyadiina marka.
Qofkan aad aragtida isdhaha.
Balanbaalkii oo saa u gelgelinhaya xaggeeda iga jiray yaan arkay. Markaasaan anna cagaha wax ka dayey, geedalay shishe yaan bartanka u galay oo balanbaal aan dhaqaajiyey kii u dambeeyey, iyadoo soo dhex intay saa u soo dhex istaagtay. Anna markaan meeshii galay oon isla halkii u celiyeyba, intay istaagtay waxay tidhi: naftaydaada nasteexa gashaye xaggeed nuuriyow ku nooshahay, wargee xaggeed xidhka kaga jirtaabay Kugu wareeraya ila waan wareeriyey soo maha, xaggan ka day, xaggan ka day, xaggan ka day, halkanay igu soo tuurtay.
Ikuu jawaab.
Waan ku celiyey aniguna, waxaan idhi: nimcada dunidan ku noolahaye adigu nuuriyaay ma noolaydeeyo. Naftaydaada nasteexa gashay xaggeed nuuriyow ku nooshahay, naqadaay baan ku noolahaye adigu nuuriyaa indhaha nuuriyaay man. War adu saan wax noocaasa isu dabamarsanayn, iyadoon ku guulaysanin inay isoo hor istaagto. Yuu gabadhii xaggii aan xagga reerka naga hayn xidhku kasoo bilaabanayaan ula kacay. Waxaan rabaa inaan reerka ka fogeysto, bannaan weyn baa reerka noo dhexeeya. Meeshaa fog markaan la tagay intaan soo dabamaro inaan isgalaan dooni oon orod ku galo aqalka annaga xagga xidhku usoo jeedaa, kasii jeedaa bannaanka iyo xidhka, xidhka afkiisa iyo ooda guriga annaga looma dhexeeyo, waa bannaan aan hal geeda lahayn. Markaan marka kala fogaaday intii in la ego, bannaanka haddaad gaadhood isganto horta may kaasoo gaadhi, waa maya. Yaan intaan meeshaa fog u tagay xidhku xagga kasoo bilaabay soo orday, yaa marka bannaanka afkiisa istaagan cagax wax ka diyey, iyadana orod bay soo qaadayoo golaha anaga markaan istaagayba iyaduna sidood gari moodid xirka afkiisi.
Istaagtaagtay meeshaa soo dhaafi mayse.
Marka abwan, haddaan meesha su-aalkaa weydiiyo, ma adigun baa isbarwareynhayo oo maaragtay in aad wax abuuri karta in kale aad isbarwaareynaysay, mise gabadha lafteeda uu damac kaa galay?
Maya, wax damaca igama gelin, nin damac geli kara maanan ahayn. Maadaama labadii maalmood lahaa war ninkanba waa kan waxbuu alifahayahay, bal maad waxaa lafteeda wax samaysid.
Marka banaankaa is soo dhigaysa.
Banaanka is soo dhigay, bal gabadhan isku hoy maanta ku tuur halkan. Rag damac iyo dacar baa laysa baa layidhi, waa uun damac kolley gabadhaa intaa leeg aan ka gabanhayo baan hadalka ugu tuurahayo. Haa.
Waan gartay. Maxaa ku xigay marka?
Haddii waxa weeye waxa ku xigay 8 jir baan ahaa soo mahu, 9 jirkaygii dhaantaan tuntay, dhaanto rasmi aan tuntay. Gabadhaan walaalanahay baa oo nin la siiyey ka cararaysay oo diidanayd baa Soomaaliya gashay. Hooyaday baa ka daba timid markii gabadhii laga samray oo rafaad dhacay oo ninkii laga furay, hooyadii soo raadisay. Meel webigaas Ogaadeenaya ku yaalla annagoo arda ah iyo gabadhii iyo hooyaday bay yimideen. Duqdan hooyaday hadda way yimideen. Waxaa la ii keenay dhar cusub marka oo Ogaadeenya markaa ku cusbaa, macawis jaawo ah, go' la yidhaahdo bastadile oo daa'uuska kuwa hadda la dhaha ah, iyo shaadh iyo kabo isleh iyo sarwaal dabagaaba iyo shaadh calan ah. Marka galab khamiisa la isiiyey. Waxaa dhaqanayd marka habeenka dharka cusub lagu siiyo inaan caanana la dhimin lana seexanin.
Ciyaalka.
Haa, waan kasii fogay. War hadda waaban iska qadi karaayo, hurdada seed isaga celisaa baan idhi. Marka anigii caawa waan fikirayo, timir laga soo qaaday Xamar oo ani la ii waday baa jirtay. Nin isaani waxay dhashay u yar oo aada loo koolkoolinhayaan ahaa, reer fiicanna iska jooga. Hooyadii baa waxaa idhi timirtaydii isii galabta, saaxiibaday baan wax ka siin. Timir waxoogaa laysoo siiyo. Nin baan marka idhi waryaa caawa xagaagaasaan u kacayna, waa jamcaha fasaxa leh, inakeen timir waan kaa dharginayaa.
Macnaha haddaad seexato Dharkaa guban.
dharkaa guban. Ama wax la cuno. Waa sheekadii ciyaalka. Waa xilli barwaaqo sanad ahaa oo beera la goostay oo aad nimco Ilaahay lagu jiro oo dhaantadu ay meel walba ka baxayso oo ragga waaweyne dhaantada tuntaan. Reerka annagii waan ka tagnay, reere nagu dhow baan tagnay. Marka Ilaahay amarkii waxaa dhaqan oon annagu soo gaadhnay oo dabeecada jirtay kurayga yaryar iyo gabdhaha foodleyda isleeg. Yaa foodleydu way yasi jireen kurayga iyagana, hadda annagii rag oo soo maa ayaa wayna yasi jireen oo warma rag baa tiin bayn dhihi jireen, hadda iyaga waa naga sii yaryar. Marka waagaa hore waxaa dhici jirtay gabdhaha waaweyn markuusan rag jirin iyaga keliya isku rogan jiro dhaanta tuman jiray. Rag la waayey intaynan ma isku rogana wax la dhihi jiray. Gabdhaha foodleydana laba saf intoo noqdaan bay tuman jireen. Annaga marka waxaan ku soo baxnay gabdho nala eg oo yar yar ah oo laba saf intay iska dhigeen dhaantadii tumanaya. Markaasaan waryaa kaale, kuwan intaan isku dhinac marinay inuu dhaanta tuman.
Aan ka tuban ayaga.
Hade ma ayaa inoo gabi waraadu waxaa macgaa galay anaa gabyahaye timirta bilaash kuma siinin.
Xariifkan kuma yaqaanin.
Haa, inakeen inaan xidh maalin dhan filayn aniga gabadhi ku dhigaynay ma oga isagu. Bal waaya inawadii oo gabdhihii xageen kelina waanu helaynaa waxaan dee danaba kuwan dhaanta tuman hayaan u nimid inaa isku gudaan ku nihin. Allah, war ma idinkaa wax tumi naa kuwa habeen walba dinta soo rag maa wade waa rag waaweyn oo idinku maad naga waaweynti soo wax yeelma waa saasba. Foodleydu korayga leeg way yastaa oo wax la og yahay ogow, rag waaweyn ma yasahayaan. Naa isku gudaan nidhi marka inaan rag noqonay iyo in kale idinkaaba ogaan dooneen. Gabdhihii baa isku guday dhaanta la yaqaano tii dadka waaweyn ay tuman jireen oo kale ah yaan bilownay. Koray kale noo yimid ragga waaweyn cagta yaqaanaan, wiilasha yarra way yaqaanaan, waa la daawadaa bahasha. Ilaahay amarkii gabdhuhu iyaguna curra curra wax la yidhahay ku jiraanoo baadi aan jirin bay raadinayaan. Intaa waa ragdoon. Gabdhaha gurigan ka soo baxahaya maantana baadi maqan caawa fiidka reeruhu maynan ogeyn, guri kale iman hayaan, adhiyahay xulxulahayaan. Gabdhihiinii oo iyagunaan baadi sheegin iyagii bay sii raacahayaan. Kuwo kale wixii la arkaan baadi baan deedeennaa baa la dhihi. Raggiina intaa wadaba ordi oo hadda waa ragdayday geedaha nala hadla inta geed la jeedi. Gabdho curro curraa marka curro curraa waa gashaantima markay yeesaa la dhihi jiray oo gashaantimo oo waaweyn baa unbaa un lagu soo aaday. Marka waxay arkeen dhaantadan tumayna marka oo dhaantada dadkan oo kale tuman jireen baan ahay dad yaryar.
Nin si rasmiya u gabyahaya oo 9 jira iyo gabdho si fiican ugu xajinhaya iyo wiilal le oo dhaantadii ragga waaweyn ay tumi jireen. Habeenadaa raggii waaweyn dhaantada tumahayay midhahay tirinhayeen midho ka macno roon baan tirinhaya anugu. Marka gabdhihii way suruub weyey inayna dhaafaan marka.
Daawashay galeen.
Taa inay aniga ii dhawaaqaanna way ka cabsadeen, way isaloogeen marka mugti meeshanu dagaal ka bilaabanhayaa marka, laanna haddii ay socon waayeen oo inaan waxa baash maynu u joogsanina mogti daawasho lacag la'aana inayna daawadaan bay damcaan. Marka annana tamaan diidnay. Markaasaan gabdhihii weyn, gabdhihii yaryaraa oo xaggan hore soo jira, dhowr iyo toban gabdhood oo geedkaa la wada oo xagga dambe u taagan oo na dhegaysanaya. Saaxiibkan warkaale, gabdhahan waaweyn ee na daawanaya maxay leeyihiin? Dhaantada ama may noo soo galaan adeer ama mayna dhaafaan? Anaa u sheegayo okaadi buu yidhi. U sheeg baan ku yidhi, adeer waad naga waaweyntihiin yaa
safka soo gala haddii kale
ama naga taga ku dheh ama dhaantada noo tuma. Wiilkii bay ku qoqosleen ama igu qoqosleen buu yidhi. Iska dhaaf baan ku yidhi, anaa ka hadlinay. Ayagii baan marka dabada laanteeda qabsay, wax yar baan garaarkaa ka garanayaa. Waxaan idhi sirsigan aan la ciyaari iyo saqiirkaa ila dheeli, safkan aan la ciyaari, saqiirkaa ila dheeli, sarjigaa ka dambeeya iyo saynabtaa iga weyne, saadadan tumanayo sifaynteediiyo luuqda sida aan u aqaano markaad sawdka hesheen miyaad soo safateen baan ku idhi. Marka sin kaleeto saqiirnimadayda inaad saadada dheeshiyo sawdka iyo xajisaan taa miyaad ka sarreegan oo miyaad isaluugi baan ku sidaad doontaba yeele. Markaan saadada qaaday ama seexani weydo hurdada maka soo salasheeney baan idhi. Marka maxaa dhacay? Waa yacni ama adigu ama isaluug ama iga sariigo ama waxaad horta soo maadan seexani wayn, socodkayga kuma soo kicin wey, sidaa doontaba yeele, nama seexani weydo hurdada ma ka soo salashen. Cod noocaasaan ku tumaynay habeenkaasaasna igu xigay. Aad baan u shallaayay, jamcay ahayd sabtidii, waa la ii duubay, waa la i garaacay. 9 jir baan ahaa ilaa 14 jirkaygii meel dhaanta joogta maana tegin. Marka meel wax laga alifayo eryaydii 14 jir baan ahaa, 77 raadiyaa guriga annaga yiilay, magaaladii la qabto jabka jaclada gaarsi dhoodaan Maxamed Axmed Firin, Cilmi Cali Afyare, balaayo unbaa raadiyo Muqdisho unbaasaa noogu afufisay lahjadii lisaankii codkii laabtu garanaysa abwaan dhoodaan u yishay raadiyoga soo lagan hayaa laaqda iyo heestadii wixii baa nama xadar qaaday moogtahay gabaya uun غayr caadi ah. Jigjigaa la qabtay habeenkan raadiyaha ka maqalay anoo intan geel soo xareeyey, ardayna kabiir u ah, abayna uu iimay jiro la iga tegay aniga ardada yaan horta gabay bilaabay. Taa lay leedahay meeshan gabayga wadanigaa ku bilaabay. Golaha annaga intaan saa u seexdaan oo geel cawayskiisi sugahay yaan waaga ugu baryay reerka annaga intuu isugu ka yimid ama qadiyaddii un ka hadlayo hal xabo kama garanayo. Habeen labaadkiibaa aqalka dabadiisa gogol weyn la dhigay, deedna dadku aad bay martida u qadarinhayeene waagaa ligic haddana lagu addimay. Habeen saddexaadkii waa laisu wada sheegay wixii nawaaxiga ee isgaari karay reeraha yaa isugu yimid. Gogol weyn baa la dhigay oo iyadana waa lagu addimay. Habeenkaa laga bilaabo ama heel laale la yidhaahda hortiis arkay oo ardaydii kabiirka anu hayo wixii iyo adigu nin isla reeraha ah, Allahu raxme, wuu dhintay hadda, oo nin weyna oo laakiin dadkan maansaboolida waxaa la yidhahdaa bowsiga wuxuun intuu qabto dhaantada iskaga tunta oo isla reeraha oon ka fogeynayaa reerkan 12 gabdhood oo gashaantimo ah oo qurqurux badan baa jooga. Ninkii oo dhaanta doonaa yimid, Sheekh Maxamedkini wuu jooga hadda inaga baxay, isagan iyo rag ay ka mid yihiin oo dhallinyaro ah. Ninkii waxba waa laga afgaran waayey, wuxuun adigu wax lagu qancamo. Anigana saddex habeen baa banaanka lagu dhegaysanayso mo war u yeeraa la yidhi ninkii qaydka qabay waa lasoo kaxeeyey, waa la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi dhaantada gal. Isagii baa waxaa la yidhi goo dhaantada. Marka dhaantadu waxay leedahay dhaqan adeer. Nin hadduu dhaanta isagu bilowdo oo uu ka hadlo oo nin kaloo abwaanihii uu yimaado, ninkaasoon goynin, wax goyn la yidhaha samaynin, Oo calaamad murtiyeed aan bixinin inuu ninkaa uga baxay ah ma hadli karo ninkani. Hadduu hadlo waa maag, waa dagaal afeed baa bilaabanaya. Marka ninkii isna waxaa weeye inuu ku xurmeeyo, war nin kaloo abwaana yimid ee u bannay. Haddii markii la dhaho u goo dhaantada, adu jooji weya socodka murtidaadii moogta, weliba calaamad bu bixin inuu u gooyey ah. Wuu diiday. War wiilkan yar adeerka way adeer iyo anigu hadda meeshan ka wada hadli mayne, na daaye nimayo wax lagu qancaan. Waagaa hore nimaan murti aan dadka ka gedmaynin laguma hadli jiro. Adeer, yaa meesha joogaa la dhihi jiray, hebel baa jooga, habrahoo dhan baa soo kici jiray, odayaashaa soo kici jiray. Haddii hebeladii la yaqiinay ayna joogina, dee koraya dhalinyaro unbaa iska bodboodi jirta. War adeer, bahasha ninkan aan rabnaa ee noo gobalay, adigu wadnaqan laadahay.
Wuu ka adkaystay,
wuu ka adkaystay. Anigu marka xeerka dhaantada ma aqaano, nimankanina 36 bay igelinayaan.
Xeerka meesha ka jira ma garanayso.
Ma ciyaalaan iska hay. Markaas de xaafaddan waa xaafadda annada, ninka waxoogaa waa loo laysu bahaysanaya. Markaasaa waxay dhaheen, war dhawaaq adeero. Haddana de markii aan heel ala la baxay noqon lahaa ma yeeleen, moogtahay, oo xeerka dhaantada anna berri bay qabsanay, moogtahay, waa ilaalin lahaa. Waan ka tul dhawaaqay. Adigu islaam baar la yidhaahdo iyo gabadh bilaad dhihi jiray oo reerka haban qolo nabaarey bilaad ma bildhaalaatay baabaan idhi. Markaasaa bahal bootinay nimankii olol baan bahashi ka bixiyay. Adigu yaa ka kacay ninkii, wuu xanaaqay marka, isna wuu iga dul dhawaaqay marka. Laakiin nasiib darro hal abuur male ninku, waa hebel, wuxuu hebel ka maqlay, hebel ka maqlay unbuu haddana meel kale la tagaa, moogtahay. Wuxuu yidhi, alla dabinaan dhigo, dabinaan dhigo, dabina, saas ugu celceliyey, iga hooseeya hadda wuu dhintay. Dabinaan dhigo aan shabeelu dhigay, lugta la gagashayay, lugta danka bale inuu ii goodiyi ma garanayo, laakiin waa goodi arrintani, murtiisa jaban baa iska ahaatee waa goodi, waa dagaal buu bilaa. Anaa gardaraa loogu aniga nimankaasa galay, waxaan dhaqan ma garanayn. Adigu iska dhex intii uu iska yidhi, laakiin dhaantadii anigaa habeenkii dhammaystay. Dhaanta rag waaweyn tuntaan caadi aan meesha ka bilaabay, inaan dhaanta tumi karaan is ogaaday, maalif inaan ahayn habeenadii horena is ogaaday. Baashii baan bilaabay, jabaadihii baaban ka garab dhaqaaqay. Marka kuma beerin oo inaan jabhad noqdo waan diiday, laakiin dhaantada wadaniga ee gobinodoonka ayaan u tumi jiray. Anigoo weynaaday oo hadda doobta intaa ila kaxtay oo heel laale la baxay, yaa isla wiilkii oo isla reerihii uun haddana abtina waa loo reerahana wuu ahaa, gabadh intuu ka guursaday aroos ayaanu imid. Kelmaddii waagii inay goodi ahaydna waan xusuustay, dib baan ka gartay, ogtahay.
Waaga carruur baad ahayd.
Ninkii horigooda warkaale baan niyow, bal ka waran baan ku yidhi, adoo dhaanta ku jira hadduu nin abwaan intuu kaa dul yimaado saa ku dhaho, waa dagaal buu yidhi. Hadda habeenkii ma xusan baan ku yidhi. Dib baan uga daba tegay dekanihii ee aanu gardaraan adigu saasay ahayd. Aduu meesha heelaalaan noqday, wax la dhegaysto oo rasmi ah oo taxane dad waaweyn ay dhegaystaan oon ku dhawaaqanan gabaygaas wadaniga ah oo hadda aanan waxba ka haynin oo saddex habeen waagu uu ka baryey yaa iigu horreysay. Horta waan ku soo caanbaxay. Waxa ka dambeeya
Inta dambe, xilliyada u dambe, waxaad u janjeerdhay ama aad inta badan ka hadli jirtay ood qaadi jirtay gabayada wadaniga oo aad muddo badan sheegi jirtay.
Waxaa ilaa 83dii, 74-tii ma ahayn, 74-tii ilaa 82-dii dhaantooyinkan gabayada geeraarada wadaniga ah yaan ku dari jiray. Laakiin gabay gole laga dhegaysto oo qadiyad Soomaaliyeed lagaga hadlahayo waxaa iigu horreysay 83dii.
Maxaa kamid marka gabayadii ee wadaniga ahaa?
Waa badan yihiin, wax maalin lagaga bixi waa 83dii keliya kuwii aan ku bilaabay baaba. Haddii anigu Soomaaliya ogaadeenayaan 83dii anoo kuraya luuq ganaanaan ka soo galay, anoo iska cuqdaysanoo gabayada dhoodaan intaan ku dhegaystay xagga guriga anaga raadiyaa joogi jiray, dhoodaan oonan aqoonin gabayadiisi ay cuqdad iga buuxiyeen oo Soomaaliyaba u cuqdadaysan. Ilaahay amarkii lama yar baan haddana waan iska cuqdadoobay, gabayadii dhoodaan baa duurka igeliyey. Yaan allaad maganti tahayay umaan Soomaaliya imid, meel luuq ganaana la yidhaahdo oo intay meelay kusoo fido abaqbul la yidhaahdo, xeryaha qaxootiga baasha ku haysa oo magaaladan dhinaca kaga taal Oo dadkii 77 soo qaxay kadib haddana xerag qaxooti oo kale inta laga ooday dadkii lagu rafaadinayo, oo xukuumaddii berigaa jirtay iyo dadkii taabiciinta u ahaayay ay dadkii ku rafaadinayaan baan imid. Afkaan iska furtay marka, oo gabay gawracan dhiig lahayn la yidhahdo, aad u dheer, 350 meeris wey.
Maxaa ka mid ah marka ereyadiisa?
Waa gabayaan, gabay aad aad u dheer weeye, oo intaasoo jeer intuu dhammaado bilaaban haya, godobo fara badan xumbaarsan. Annaga godobtiina laga galay iyo sidii naloo galay buu mataqaana ay qadiyadani Soomaali si qadiyad Soomaaliyeed u ahayd iyo sidii loo xaqiray. Ileen dadkii dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, cadow bay ka soo qaxeen marka, laakiin waddan kaley ka yimideen oo Soomaaliya ay xad leeyihiin. Marka waa in loo aqoonsado waddan kale dad ka soo qaxay, soo maha? Qaxooti caalami ah wey, sooma? Markaa lagama dhigin.
Waxaad ula jeedaa dadkii ka soo qaxay gobolka loo yaqaano Ogaadeni.
Haa, dadkii marka waxaa laga dhigay dad ku barakacay Soomaaliya, sida barakaca Kenya oo kale. Hadda haddana nacfigii iyaga madaxooda ku iman hayay ilaa militarigii ciidamadii Soomaaliya oo dhani. Waxaan garanhayaa hal sano oo hay-addii gacanta ku haysay markaa qaxootiyada inta ay tiri waxba hay-ad kalena bedelaysay, hal door ha la siiyo Soomaaliya, ha siiso raashinka, yaa hal la furo la yidhi bakaaradii raashinka Soomaaliya. Wuu qurmay, timirtii baa qurmtay, raashinkii baa qurmay. Yani si qaxootiga loo bilaabay militariga Soomaaliyeed hadduu boosho qaato, qaxootiga booshadaasaa la siin jiray. Kaydkii baa xidhmay, sooma? Waa la keydin jiray. Adigu allaad maganta tahay wax fara badan. Haddana dadkii meeshuu ku dhammaaday, wax fara badan baa lagu sameeyey meesha. Haddana 64-kii 60 nin baa ku dhimatay, dabadhiigay ku dishay oo gobonimo adoon weeye la yidhi, si halkaa u joogeen hub sugahayeen un taariikhdeeda hayey. Adugu meeshaasan gabaya fara badan ka tiriyey. Waxaa fiicnaan lahayd gabaygaasi dad badan buu boogo u leeyahay oo kacaankii ah. Marka waa aad aad buu u dheeryahay.
Haddii aan ka gudubna gabaygaas.
Waa aad aad buu u dheeryahay.
Haddii aan ka gudubna gabaygaas.
Waa aad aad buu u dheeryahay.
Haddii aan ka gudubna gabaygaas.